Anagu Muuse Biixi waxaanu dooranay, waxaanu aragnaa badbaadada dalka inuu yahay, badbaadada qaranka inuu yahay baanu aragnaa. Maalin dhaweyto shir baa ka dhacay gobolka Hawd. Waxaa tegey xisbiga Wadani, rag Araba oo salaadiin iyo siyaasiyiin baa la tegey. Nimankaasi waxay sheegeen inay go'aan Arab ku yimaadeen. Go'aan Arab aanu ku heshiinay oo ay nimankaasi siteen ma jirto totally.
Waxaa kaloonu caddaynaynaa oo aanaa dhexda istaagaynin, waxaanu runtii xusbiga Kulmiye ku dooranaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Warkaasina waa cadiyo bartanka isbaanaa taagin.
Annaguna waxaanu siinaynaa codka iyaga, annagoo Horseed iyo Araba ku matela madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland baanu siinaynaa iyo ku-xigeenkiisa Saajin.
Nimanka siyaasiyiinta inta badan ka hadla reerku urur ma leh, waa ay kelmadaha ay isticmaalaan. Horta ururku reer maaha, waa xusbi, waa urur qaran, laakiin guddoomiyuhun baa ka soo jeeda gobolka Hawd. Waxaan leeyahay reerkuu leeyahy, wax la tafiri karana maaha, waxaana kala caddaan doontaa maalmaha soo socota.
Mowqifka iyaguna la odhan maayo may meel ku caddaadeen, halkaasaanu ku cadno, qarannimadaanu ku cadnahay, waana arrintaan waanu ku matelaa.